Asalaamu calaykum, engineers. Waxaa dhex inoo marayay course-keenii ahaa Python Beginner Course. Waxaana soo qaadanay afartii unit ee ugu horeysay ee course-keena. Sidoo kalena waxaanu bilownay unitkeenii shanaad. Waxaana kasoo qaadanay cashirkiisii koowaad, kaasoo aan kusoo baranay lists. Intaa kadib waxaan soo qaadanay cashirkiisii labaad, kaasoo aan kusoo baranay indexing. Maantana waxaan qaadan doonaa cashirkii saddexaad ee unitkeenii shanaad, sidoo kalena ah cashirkii 27aad ee course-keena, kaasoo aan ku baran doonno using indexing, isticmaalka indexingka. Fadlan haddii aadan soo daaban casharadii hore, dib ugu noqo oo soo daaba, insha Allah. Haddii ay tahay markii ugu horeysay aad ina soo booqatay, magacayga waa Maxamuud Saleymaan. Halkanna waxaan kusoo gudbiyaa cilmiga la xiriira teknolojiyadda iyo nolosha qeybeeda kala duwan. Haddii aad horey noola joogtayna, aad baad u mahadsan tahay. Fadlan subscribe dheh channelka, like saar muuqaalka si uu dad badan u gaaro, asxaabtaadana usii share garee. Guuleyso. Okay, markaan waxaynu bilaabeynaa casharkeenii 27aad, kaasoo aan ku bara doonno isticmaalka indexingka. Indexingku is a powerful technique, waa technique aad u awood badan weye daad, kaasoo noo ogolaanaya anaga markaa inaan wacno qeyb ka mida listiga, qeyb ka mida listiga inaan markaa access garayna. Tusaale ahaan, elementyo gaara inaan access garay karno, thenna aan waxaa raba ku sameyn karno, soo daabici karno, then xataa aan value markaa ka bedeli kareyno. So marka cashirkan, in this lesson you will use, waxaad isticmaali doontaa indexing ayaad isticmaali doontaa, to work with, si aa ula shaqeyso, single item. So markaa hore aan soo sheegnay listiga ee elementska ku jira. Waxaa ku jira waxaynu dhihi karnaa elements, waynu dhihi karnaa itemsna waynu dhihi karnaa. So marka single item ama single element inaan access gareyno ama aan la shaqeyno haddii aan rabno, then indexing ayaan isticmaali doonaa. You can create, marka waxaad abuuri kartaa a list ayaad abuuri kartaa, kaasoo ay ku jiraan values that you have been stored in variable. Hal variable ayaad markaa ku shubi kartaa. So then maxaad sameyn kartaa marka? Indexingka also sidoo kale works with strings, strings kale ula shaqeeya. So marka tusaale ahaan oo kale variable aa sameysay, value ku jira waa string waaye. Stringigaasi as indexing waa sameyn kartaa. The first character indexkiisa wuxuu noqonaya zero, second character indexkiisa wuxuu noqonaya one, third character indexkiisa wuxuu noqonaya two. Saasay ku socon doontaa. Marka waa ku tusin doonaa. Tusaale ahaana waa kana. So variable aa sameysanay animal. Animal marka waxaan ku shubnay dog ayaan ku shubnay. So marka variablekan data typekiisa maxaa waaye? String waye. Maxaa ku jira? Dog ayaa ku jira. So marka dog haddii aan rabo D-da bis inaan access gareeyo, haddaa rabo O-da inaan access gareeyo, haddaa rabo G-da inaan access gareeyo, mid walba oo character walba oo meeshan yaalo indexing number ayuu leeyahay. So marka tusaale ahaan oo kale D-da marka ay tahay, maadaama xarafka koowaad uu yahay, so marka characterka koowaad indexkiisa zero ay noqonaya. So marka D waa zero, O waxa waaye one y, G-dana waxay noqonaysaa marka two ayay markaa noqon doontaa. So marka tusaale ahaan oo kale hadda print animal zero zero soo daawac markaa dhaho, waxaa lasoo daawici doonaa xarafka D. So indexing zero waxaa ah D ayaa ah. Haddaan dhaho one, waxaa lasoo daawici doonaa O aa lasoo daawici doonaa. Haddaan dhaho two, waxaa lasoo daawici doonaa G. Haddaan dhahno three-na, indexing out aa dhihi doono, error aa iisoo bixi doona. Marka stringiga horena oo soo baranay waa nooc ka mid a data typeska waay. Stringiga wuxuu ka kooban yahay sequence of characters, charactero badan oo markaa la isku geeyey. Then markaa characterskaas marka la isku geeyo, maadaama string data type yihiin, waxay u baahan yihiin quotation, single quotation ha noqdo ama double quotation. Kuwaasna aan hore soo baranay, inaad markaa xasuusata ayaa rajaynaya, insha Allah. Characterska markaa stringiga ku jira can include, marka waxaa kamid noqon kara xitaa spaceska, punctuation markska, waxaasoo dhan as ay character camal la macaamil doonaa oo index number ayay yeelan doonaan. Marka taas inaan fahansan tahay muhiim waaye. So marka stringiska muxuu uu listiga kaga duwan yahay? Listiga waa mutable waaye, dabcan mid la badbedeli kara waaye, laakiin stringisku immutable waaye, mid aanan markaa la badbedeli karin waaye. Marka ma badbedel ma ku samayn karno characterka, ma bedeli karno. Tusaale ahaan character D character O ma ku bedeli kari, character O character kale oo F ama G ama wax kale ah ma ku bedeli kari. So marka I can't change it, ma bedeli kara. Marka that's why immutable u dheheyno. Marka intaas markaad fiiriso, variable noo sameysan word. Wordka waxaa inoogu jiro car. Then waxaan dhahnay wordkii variablekeeni ayaan wacnay. Then waxaan dhahnay indexkiisii labaad iyuu noqonaa. Marka C waa zero, A waa one, R taas marka waxaan rabaa inaa T u bedelo. So marka haddaan dhahno word Two, then t aan u bedelo oo reassignment t aan dhaho, then maxaa dhici doona? Marka error ay qabsan doona. Marka error ayaa isoo bixi doona oo wuxuu leeyahay waxa aad rabtaa character ku jira, waxaa la yidhahdaa, variablekaaga stringiga ayaad rabtaa inaad bedesho, another character kale inaad ku bedeshaa rabtaa. So marka ma dhaceyso, macquul ma aha, waayo stringisku waa immutable waaye. Laakiin list hadduu ahaa lahaa waa samayn karayne, sida aan cashirka hore kusoo sameynayba. Okay, then marka waxaan leenahay marka both listiska, listiyada iyo stringiskuba sequence, waa kuwo markaa sequence ah oo waxay ka kooban yihiin elementiyo markaa isku xixiga ayay ka kooban yihiin. Haddaba marka add haddaan rabno inaan ku darno the words, erayo, to define them listiska, markaan rabno inaan wax kala sheegno oo aan kala saarno oo aan farqiga kala cadeyno haddaan rabno, waxaan dhihi karnaa listisku waa mutable waaye, kuwo markaa aynu badbedeli karno weye, halkan stringisku ay yihiin immutable, character ka mid ah stringigaas ma bedeli kartid oo another character kale kuma bedeli kartid, sida haddaan arkeyna waay. Hadhowna waa isku dayi doonaa insha Allah. Error ayaa markaa inoo soo bixi doono, qeybta practiceka ayaan ku sameyn doonaa. Haddaba cashirkan maanta maxaa ku barana? Marka cashirkan waxaa ku baranaynaa saddex qodob ayaa markaa ku baranay. You can create, waxaad abuuri kartaa list ayaa abuuri kartaa, listigaas oo ay ku jiraan value ayaad markaa abuuri kartaa. Then markaa valuedaas sida caadiga listi marka la abuuro hal variable ayaa markaa lagu keedi jiray. So marka aan rabno marka inaan element gaara ama item gaara access garanana, index numberka ayaan isticmaali karnaa. Marka labaadna waxaan leenahay you can use, waxaa isticmaali kartaa indexing ayaad isticmaali kartaa stringigaaga marka aad isticmaalaysa. So stringiga wuxuu ka kooban yahay sequence of characters ayuu ka kooban yahay, xarfo badan isku geey. So marka xarafka koowaad indexingiisa zero noqonaa, kan ku xiga wuxuu noqonaa, waxaa la yihahdaa, hal, kan ku xiga labo, sidaasuu ku socon doonaa. Marka xitaa spaceska iyo punctuation markska waa la xisaabi doonaa oo index number ayay yeelan doonaan, oo marka waxay kamid noqon doonaan characterska, sequence characterska ayay marka kamid noqon doonaan. So marka stringisku laakiin waa immutable, waayo ma badbedeli kartid, marka isbedbedel ma ku samayn kartid, sida halka listiga aad isbedbedel ku sameynaysa kan ma ku samayn kartid. Markana waxaan isla eeganaa qeybta iyo practice. Okay, waxa aynu imaanay marka qeybta iyo practiceka ayaynu imaanay. Then first waa sida caadiga casharadii hore aan kusoo aragnay list inaan sameyno, listiga aan sameynay inaan soo daawici karno elementiga aan rabno, sidoo kalena aan, waxaa la yidhaahdaa, aan value ka bedeli karno elementiga, element inaan bedeli karno, element kale aan ku bedeli karno. So marka value inaan bedeli karno, value aan ku bedeli karno, waxaasoo soo aragnay. Marka laakiin maanta waxaan rabaa marka stringiga inaan diiradda saarno. Marka for example waxaa sameeyey variable aa samaystay, magac waaye, magaca ku keydiyey. Magacan waxaa ku shubtay marka Hasan ayaa ku shubay, kasoo qabo Hasan. Then marka hadhow haddii aan dhaho print, iisoo daabac name, namekeyga iisoo daabac haddaan dhaho, maxaa liisoo daabici doonaa? Xasan ayaa markaa sidaas le igu soo daabici doonaa. Haddii laakiin aan rabo kabaran hta keliya in iisoo daabaco, hta keliya in iisoo daabaco haddaan rabo, index number isticmaali doonaa. Waxaan ogahay htaas index numberkeeda inuu noqon doono, maadaama first character ay tahay zero, index numberkeeda noqon doonaa. So marka variableka marka aan sheego, then square bracket ayaa furi doonaa, indexka ayaa inta geli doonaa. So marka zero markaa dhaho, waxaa liisoo daabici doonaa waxay tahay hta ayaa liisoo daabici doonaa. Haddaan dhaho one, haddii la dhaho, maxaa liisoo daabici doonaa? A-daasaa liisoo daabici doonaa, A-daas ayaa liisoo daabici doonaa. Haddaan dhaho two, haddaan dhaho s y haye, three haddaan dhaho s kale waay, ilin laba s waa soo maha, index three ah, zero, one, two, three, stasa ah. Marka staas waa liisoo daabicaya. Haddaan dhaho, waxaa la yihahdaa, three haddaan dhaho three s waaye, waxaan ka wadaa four haddaan dhaho, four haddaan dhaho, index four yaa ah? A-dana ah, index four A-daasa ah. Then haddaan dhaho index five waxay noqon doontaa N-ta u dambeysa noqon doontaa. Index six haddaan dhahona waxaa waaye waa out of range, waa meesha wax ka baxay, error markay qabsan doono kaasa index out of range kugu dhici doono. Okay, markaan waxaan eegeynaa inaan markaa isku dayno bal inaan reassign sameyno. Stringisku waa immutable waaye, ma badbedeli karno characterska, laakiin waa isku dayeynaa. Markaa errorka noo soo baxa ayaan arki doonaa. Tusaalahaan waxaynu rabnaa S-tan koowaad inaan u bedelno, waxaa la yiraahdaa, inaan u bedelno h, inaan u bedelnaa rabnaa, h inaan u bedelnaa rabnaa. So marka waxaa leenahay name, S-ta koowaad indexkeeda maxaa waaye? 0, 1, 2, 2 weye. Two ayaan dhehnaa. Intaa imaan doonaa, waxaan u bedelaynaa marka waxaan u bedeli doonaa h ayaan u bedeli doonaa. Haddii aan run gareyno, aan fiirin inaan run gareyno, wuxuu dhihi doonaa marka wuu diidi doonaa, wuu diidi doonaa oo ma ogolaan doono inaad markaa, waxaa la yidhahdaa, reassign ku sameyso, sababteed xataa maxaa waaye immutable waaye. Laakiin list hadduu ahalaa uu kaa ogolaan lahaa, laakiin halka stringiga ma ogolaan doono, waa immutable weye. Marka immutable sidaas ayaa loola jeedaa. Inaad fahantay ayaan rajeynayaa insha Allah. Marka cashirkeena maanta halkaas ayuu ku ekaa doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.